Mowduuceena waxa uu ku saabsan yahay sida loo maareeyo shirarka miradhalka ah. Howlwadeennada shirkad ama hay'ad, saddex meelood hal meel waqtigooda shaqada waxa uu ku baxaa ka qaybgalka shirka, ayaa waxa uu yahay hab aad muhiim ugu ah wada xiriirka qaybaha kala duwan ee shirkadda ama hay'adi leedahay. Inkasta uu waqtigu uu yahay shayga ugu muhiimsan ee wax soo saarka, waxaana lagama maarmaan ah in si wanaagsan oo digtooni leh loo qorsheeyo shir kasta oo la gelayo, si loo damaanad qaado in la helo natiijada ugu wanaagsan iyo dhaqangelintooda si loo xaqiijiyo heerka ugu sareeya ee shaqo gudashada. Shirka miradhalka ahi ama naajaxa ahi waxaa loo qaybiyaa saddex marxaladood oo asaasi ah. Si fudud ayaana u sharaxi doonaa marxaladahan saddexda ah. 1. Marxaladda shirka ka hor ama pre-meeting. Marxaladan ayaa waxaa lagu xadidaa dadka ka qaybgalaya shirka, waxaana xadida nidaamiyaasha shirka, waxaana hubanti laga dhigaa arrimahan soo socda. Xadidaadda nooca shirka. Waxaa jira dhowr nooc oo shirar ah, kuwaasi oo ay ku kala duwan yihiin hadafka asaasiga ah ee laga leeyahay. Tusaale ahaan, la socodka xaalka soo cusboonaaday, go'aan qaadasho, mushkilad xallin, guddi samayn iyo wadaag macluumaad. Ta kale oo ah xadididda ka qaybgalayaasha. Waxaa muhiim ah in la xadido dadka imaanaya shirka ama ka soo qaybgelaya. Haddii la doonayo in la xaqiijiyo natiijada laga filayo shirka, waa in dadka soo xaadiraya shirka si toos ah iskugu xiran yihiin, gaar ahaan shaqooyinka la xadiday ee jadwalka shaqada ku jira, iyada oo aan la siyaadinin lana nusqaaminin. Qodobka kale ayaa waxa uu yahay in la xadido jadwalka shaqooyinka. Waqti badan ma qaadanayo diyaarinta jadwalka shaqooyinka, hase yeeshee waxa uu yeelanayaa saameyn weyn marka loo eego wax soo saarka inta lagu jiro shirka iyo kadibba. Waxa uuna marka dambe horseedayaa in la xaqiijiyo natiijooyinka iyo hadafyada la rajaynayo in la gaaro. Marxaladda labaad ayaa waxa ay tahay inta shirka lagu jiro, in the meeting. Waxaa jira qaacidooyin qaar oo la fadilayo dhaqangelintooda inta ay shirarku socdaan si guud. Qaacidooyinkan ayaa waxaa ka mid ah waadixinta jadwalka shaqooyinka. Shirar badan ayaa waxay bilowdaan iyaga oo aan la xadidin hadafyada laga leeyahay, waadaxna ahayn. Tanina sax maaha, waayo waxaa daruuri ah in qof waliba uu ogaado sababta uu shirku u yimi iyo waxa ay tahay natiijada laga filan karo shirkan. Sidoo kale, jadwalka shaqooyinkana waxa uu sahlayaa inuu sii socdo wadahadalka, haddii mowduuca shirka laga baxana dib loogu soo celiyo mowduuciisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah bilowga iyo dhammaadka ballanta la xadiday. Sugitaanka qofka mas'uulka ah si uu u bilowdo shirka imaanshihiisa ayaa waxa uu yahay shayga ugu badan ee dhiig bixinaya tamarta kuwa soo xaadiray shirka. Sidoo kalena dhammaadka shirkana ballantii loogu talagalay inuu soo dhammaado kama yara midda bilowga shirka. Shirka waxaa muhiim ah daruurina ah ballantii loo xadiday inuu bilowdo lana ilaaliyo, wakhtigii loogu talagalayna inuu soo dhammaado, si qof waliba ugu xisaabtamo wakhtigiisa iyo dhammaystirka shaqooyinka u yaal u gudagalo ee jadwalka shaqooyinka ku suntan, dhaqsana loo bilaabo qaybinta shaqooyinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah gabagabada qorshaha shaqada. Daqiiqadaha ugu dambeeya shirka ayaa waxaa lagu tiriyaa in laga naaqisho tallaabooyinka xiga ee shirka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay muhiimna tahay inay koobto waxyaabaha laga xaajooday, natiijada ka soo baxday iyo xadidaadda mas'uulka shaqada qabanayo iyo wakhtiga ugu dambeeya ee la qabanayo. Marxaladda saddexaad oo ugu dambeysa ayaa waxay tahay shirka kadib, pro meeting. Marxaladdan ayaa waxa ay salka ku haysaa dhowr waxyaabood, waxaana ka mid ah in dukumiinti laga dhigo Waxa shirka ka soo baxay. Waxaa daruuri ah in dukumiinti laga dhigo waxa shirka looga hadlay iyo waxa ka soo baxay si loo muraajaceeyo jadwalka shaqooyinka, la nidaamiyo wixii nootis ah, lala socdo sida loo gudanayo shaqa gudashada, la cusboonaysiiyo ama in la abdheed gareeyo warbixinada iyo u diyaargarowga shirarka soo socda. Waxaa kaloo ka mid ah wada xiriirka shirka kadib. Wada xiriirka joogtada ah ayaa waxa uu fure u yahay in kooxda shaqada ku najaxdo mashruuca ay ka shaqaynayaan sidii uu ku guulaysan lahaa. Sidaa darteed, waxaa daruuri ah in si joogto ah loo wada xiriiro shirka kadib, layskana kaashado shaqooyinka la qabanayo. Qodobka ugu dambeeya oo ah la socodka shaqa gudashada. Marka shirka laga soo baxo ayaa dadkii soo xaadiray waxa uu qof waliba u jihaysanayaa shaqadiisa, iyada oo qof waliba leeyahay ra'yi kala duwan oo wixii shirka looga hadlayay ahaa. Waxaa dhinac layska dhigayaa qaladaadkii dhacay, dibna loo saxo. Waxaana qof waliba loo dirayaa hadal qoraalkii shirka oo ay ku caddahay qof waliba wixii uu qaban lahaa 24-ka saac ee soo aadan. Qaato qof waliba mas'uuliyaddiisa iyo shaqooyinka loo wakiishay, lana xusuusiyo ballanta loo xadiday ee kama dambaysta ah oo qof waliba waafaqay, looguna shaqeeyo si nidaamsan.